Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore gobolkaasi Tigrayga oo fashiliyey xogo badan oo muhiim ah, dhakhaatiirta Etoobiya oo shaqo joojin ku dhawaaqay, iyo weliba madaxweynaha Mareykanka oo qaaday cunaqabateyntii saarneed dalkaasi Syria. Aan ku bilownay, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa caawa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa caawa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo shirweynihii ugu horreeyey ay ku yeesheen isla magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqday guddoomiyaha ururkani, ahna musharaxa u taagan ururkan. Sidoo kalena waxa uu yeeshay ilaa iyo afar guddoomiye ku-xigeen oo lagu saleeyey saami qaybsiga dhanka beelaha Soomaalida, kadib toddobaadyo si adag la isugu hayay qaab dhismeedka dhanka hoggaankiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweyneyaasha Khaatumo, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale ayaa kasoo dhex muuqday hogaaminta ugu sareysa ee urur siyaasadeedkani. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu xisbigani ku socon karo, maadaama uu yahay isbahaysi isku danaysi ah oo dhinacyada ku mideysan ay yihiin kuwo damacooda uu yahay xukun dheereysi oo muddo xileedkeedu hadda uu ka dhammaaday, kuwana qaarkood ay muddo hal sana u harsan tahay. Dhanka iyo Etoobiya haddaan aadnana, qaar ka mid a dhakhaatiirta Etoobiya ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin. Xirfadlayaasha caafimaad ee dalkaasi Etoobiya ayaa maanta oo Talaado ah bilaabay shaqo joojin guud oo dalkaas oo idil ah oo ay kaga dalbanayaan mushaar kordhin, kadib markii uu dhammaaday waqtigii ay dowladda u qabteen in ay wax kaga qabato cabashooyinkooda. Maalmihii ka horreeyey bilowga shaqo joojinta, shaqaalaha daryeelka caafimaadka oo ay ku jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo weliba umulasooyin ayaa isu soo baxyo badan ku qabtay gudaha iyo weliba hareeraha isbitaalada dalkaasi qeybo ka mid ah. Maalmihii lasoo dhaafay, tiro dhakhaatiir ah ayay booliiska Addis Ababa ku xirxireen caasimada dalkaasi ee Addis Ababa iyo meelo kale oo dalkaasi ka mid ah, iyagoo qaarkood dhakhaatiirtaasi la sii daayay. Dadka la xirxiray waxaa ka mid ah madaxii ururka mihnadlayaasha caafimaad ee Etoobiya. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa ku baaqday in la sii daayo dhammaan maxaabiistani ay xireen booliiska Etoobiya. Isla wararka Etoobiya aan israacine, madaxweynihii hore ee gobolkaasi Tigrayga Getachew Reda, ahna la taliyaha arrimaha Bariga Africa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa mar kale kasoo muuqday shaashadaha warbaahinta dowladda. Getachew Reda oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey muuqbaahiyaha dowladda ayaa sheegay in TPLF ay ka ganacsadaan dahabka gobolkaasi, islamarkaana ay ku kacaan ficilo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Reda waxa uu fashiliyey ganacsiga sharci darrada ee dahabka ee gobolkaasi Tigrayga. Eedeymo culusna waxa uu u jeediyey saraakiil sarsare ah oo ka tirsan kooxdaasi TPLF. Waxa uu shaaciyey in ganacsiga sharci darrada ee dahabka ah uu socday xilligii dagaalka, islamarkaana uusan bilaabanin kadib heshiiskii Pretoria. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah hogaamiyaasha dagaalku ay ku howlanaayeen ka ganacsiga dahabka xilligii dagaalka, iyagoo adeegsanayay qalab military. Markii dagaalku uu dhammaaday, heshiiskii Pretoria la aaday kadibna halkoodii ayay kasii wadeen, ayuu yidhi. Reda waxa uu tilmaamay in halgankiisu uu ahaa mid uu rumaysan yahay, balse uu arkay in qaar badan oo dagaalyahanada Tigrayga u halgamayaan ganacsi sharci darro ah iyo sidii ay gobolkaasi ugu mashquulin lahaayeen dagaallo sokeeya.
Si ay u durduurtaan kheyraadka gobolka. Waxa uu xaqiijiyey in hanti dhowrka ah iyo la xisaabtanka madaxdaasi u fashilmay, islamarkaana xogta ku saabsan iibka dadka, gaar ahaana muwaadiniinta Eritreyaanka, loo adeegsan jiray in lacago lagu ururiyo si loo maalgeliyo dagaalka. Waxa uu sidoo kale magacaabay saraakiil sarsare sida Jenaraal Migbay, Jenaraal Haile Salaase iyo weliba Cornel Tawlede, kuwa uu ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen ganacsiga dahabka iyo sidoo kale inay abaabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado ka dhana milatariga dalkaasi Etoobiya, halkaas halka garab iyo gaashaan ay u fidinayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxarada. Getachew Reda waxa uu muujiyey in haddii nabad la helo uu noqon karo qofka lagu eedeynayo wixii dhacay, sidaas darteedna uusan rabin dagaal kale oo laga horiyo gobolka, isagoo uga digay dowladda federaalka Etoobiya inay si kedisa mar kale u weerarto gobolkaasi Tigrayga. TPLF oo muddooyinkii ugu dambeysay waday ololo u muuqday inay mar kale u darbaantubanayso dagaal sokeeya oo ka dhaca gobolkaasi Tigray ayaa digniino isdaba jooga u direysay dowladda dhexe Etoobiya, ciidamada militariga iyo weliba guddiga doorashooyinka dalkaasi Etoobiya. Dhankaas iyo gobolka Soomaalida haddaan weecno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay inuu deg deg u sii daayo dhalinyarada samafalayaasha ah ee uu ku xirxiray Jigjiga, kuwaas oo muddada 20-ka maalmood ka badan ku xirxiran Jigjiga. In ka badan 20 maalmood ayay ku hayanayaan dhalinyaradu jeel ku yaala magaaladaasi Jigjiga, kuwaasoo aan weli cadaalad helin. Warbixintaas iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka qodobkan ayaan ku faaqidi doonaa. Iyadoo in ka badan 20 maalmood ay Jigjiga ku xiran yihiin dhalinyaro samafalayaal ah, ayaan haddana maamulku weli cadaalad horkeenin dhalinyaradan dulmiga ugu xiran Jigjiga. Xoga naga soo gaaray federaalkuna waxay sheegayaan in xubnaha Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida ku matasha federaalka, sida Wasiir Axmed Shide iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Barwaaqo waa Aadan Faarax Ibraahime, ay ku amreen Mustafe inuu deg deg u sii daayo dhalinyaradaasi uu ku xirxiray Jigjiga. Inkasta oo uu ka aqbalay go-aankooda, haddana weli xorriyaddooda ma aysan helin dhalinyarada, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay dib u helaan xorriyaddooda lagana sii daayo jeelasha lagu xiray ee Jigjiga. Dhanka kale, waxaa xididada loo siibay xubno maamulada degmooyinka qaarkood ku xididaystay oo shacabku ay aada uga cabanayeen sannadihii ugu dambeeyey. Waxaa xilalkii laga qaaday inta badan maamulkii degmada Gallaadi oo waxaa lasoo magacaabay xubno cusub. Guddoomiyihii degmadaasi Gallaadi, ku-xigeenkii, hoggaankii nabadgelyada, madaxii caafimaadka, kii dakhliga iyo labada xubnood ee xisbiga ayaa waayay xilalkooda, iyagoo xubno cusub lasoo magacaabay maanta. Galaadi waxa ay ka mid ahayd meelaha ugu daran ee ay nidaam xumadu daashatay, gaar ahaana bariga gobolka Doolo, walow ay Bookh kasii faradheer tahay, taasoo ay weli iska haystaan boqortooyo dhexaltooyo xilalka oo la kala wareegta, 7dii sane ugu dambeysayna isku wareejinaysa. Meelaha isku shaandheennada kooban lagu sameeyey waxaa qayb ka ah degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar, oo maamul fadhiid ah muddo dheerna iska maamulayay ayaa lagu dhex dhacay. Waxaa xilkii la weydaariyey laba xubnood oo muuqday inay laan adag ku dheganaayeen, waa guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii degmadaasi Gaashaame, walow xubno xilal ka hayay degmadaas lagu kala bedelay qaarkood, xafiisyada qaybtoodna la isu weydaariyey oo iskashaandheenno kooban lagu sameeyey. Marka laga reebo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkii Gaashaamo oo toos loo eriyey.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Iska.
Skype, WhatsApp iyo Zoom. Waan ku siiyey xogtooda Alxakiim Online, adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraad ah kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Degmada Godgod ee gobolkaasi Afdheer haddaan aadnana, waxaa iscasilay ugu yaraan 7 madax xafiiseed oo qaarkood ay ka tirsan yihiin golaha fulinta ee degmadaasi. Degmada Godgod waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo taagnaa isqabqabsi reereed oo u dhexeeyey qoysas wada degan degmadaasi, kadib markii ay qoonsadeen in maamulka deegaanku u kala eexanayo labada qoys ee isku hayay gudahaasi degmada, gaar ahaanna beel wada dhalatay oo raasraas isku sii kala qaadaysa. Guddoomiyihii degmadaasi oo jilib ka mid a reeraha meesha dega ay haysteen ayaa laga qaaday xilkii, waxa ay gudbisteen xubinkii lagu bedeli lahaa, balse maamulka heer deegaan ayaa kusoo dalmagacaabay xubin kale oo isla jifada hoose ee qoyskii kale ee deganaa degmadaasi xurgufta hoosena ay ka dhexaysay. Gadood ay ka qaadeen odayaasha reerka wax tabanayay, waxa ay amreen in xilalkii ay hayeen oo dhan ay banneeyaan, haddii reeruhu hub isku qaataan oo islaayaanna ay sababteedu leedahay maamulka deegaanka Soomaalida. Saakaba 7 xubnood oo xafiisyadii degmadaasi Godgod oo ajiibay baaqa salaadiintooda ayaa iska casilay xilkii ay hayeen, halka Buurta Garab Casana ay soo magacowday guddoomiyihii ay markii hore miiska soo saareen. Xiisad ayaa ka taagan degmadaasi Godgod ee gobolkaasi Afdheer, lama soo oga halka ay xaal ku dambeyn doonto. Dhankoodana maamulka deegaanka ah oo mawjado kacdoon ay ku furmeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa bilaabay in dhalinyarada ay ka mashquuliyaan arrimaha siyaasadda oo markaana ay u jeediyaan tartan lasoo hormariyey xilligiisii. Tartamo la isku sidkay la iskuna raray sida kii gobollada, maamul magaalooyinka iyo kii jaamacadaha ayaa ka furmay deegaanka, kaa oo lagu jiheynayo kacdoonka dhalinyaradu ay ka bilaabeen deegaanka Soomaalida. Su-aasha ayaase ah, kacdoonka waa taagan yahay, shacabkuna isbedel doon dhaba ayay u darbaantumanayaane, ciyaarahan isbuuca soconaya markuu soo idlaado talow maxay kaloo ku jeedin doonaan indhaha dhalinyarada? Iyadoo xamaasadii lagu yaqaanay tartamadii sannadihiina gudbay lagu qabanayay deegaanka uusan kani lahayn oo aan laga dareemayn mid deegaanka inuu tartan ka socdo, haddana shacabka iyo dhalinyarada badankood waa ay dareensan yihiin ujeedooyinka loo soo horumariyey tartankani inay tahay jiheynta shucuurta dhalinyarada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa qaaday dhammaan cunaqabateyntii uu saaray dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa gebi ahaanba qaaday cunaqabateyntii saarneyd Suuriya. Trump ayaa hadalkani ka sheegay dalka Sacuudi Carabiya, waana booqashadii ugu horreysay ee uu ku tago 3 dal oo ka tirsan Bariga Dhexe. Waxaa kale oo uu ballan qaaday maalgashi dhan 600 oo bilyan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe ku tegay Sacuudiga, una sii gudbi doona dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Safarkani magaalada Riyaad oo ahayd booqashadiisii ugu horreysay ee Trump ku tago tan iyo intii xukunka uu dib ugu soo laba noqday, waxa uu heshiis la saxiixday dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan oo Mareykanka u ballanqaaday maalgashi gaaraya 600 oo bilyan oo doolarka Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu ka qaadayo cunaqabateyntii Suuriya iyo inuu qorsheynayo inuu la kulmo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Suuriya. Trump ayaa la filayaa inuu Arbacada magaalada Riyaad kula kulmo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al-Shaarac. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Amaano Allah.